Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaan idiin wadaa mowduuc xiiso leh. Muuqaalkeenan kooban waxaynu ku dul istaagi doonaa qaaradda Antarctica. Qaaradda Antarctica jugraafi ahaan waxay dhacdaa cidhifka koonfureed ee adduunka. Bedkeedu waxa uu ka badan yahay 14 milyan kilomitir oo laba jibaaran. Waxaa ku yaalla saxaraha adduunka ugu weyn, bad gaadhaya 5.5 milyan kilomitir oo laba jibaaran, oo ah dhul saxaraa oo baraf daboolay, ayaa ku yaal qaaradda Antarctica. Qaaraddu celcelis ahaan sanadkii waxay heshaa roob gaadhaya 200 oo milimitir. Meelaha qaarna waxaa laga yaabaa in aanay sanadka oo dhan rooba ka di'in. Qaaradda Antarctica waa qaaradda shanaad ee ugu ballaaran qaaradaha adduunka. Qaaradda Antarctica waa meesha ugu qabow caalamka. Mararka qaar waxa uu heerkulku hoos maraa zeroga -90 digrii. Waxaaba lagu yeedhaa qaaradda barafka ah. Cimilada qabow daraaddeed, wax bani aadam sheegtaa kuma noola qaaraddan. Waxaa jira xayawaano kooban oo ku nool qaaraddan, sida shimbir barafeedka, hoombarada, nibiriga iyo kalluumo kala duwan. Waxaa ku yaala buuro baraf ah. 90% barafka adduunka waxaa laga helaa qaaraddan. Sidoo kale biyaha macaan ee caalamka oo dhan 70% ka midu waxay ku kaydsan yihiin qaaraddan barafka ah, laakiin waa biyo ay adag tahay in la cabo. Haddii uu dhalaalo barafku, waxaa kor u kici doona joogga badaha adduunka ku dhowaad 200 oo fiit. Taasina waxay sababi kartaa inay baddu liqdo magaalooyinka xeebaha ah. Aadamihii ugu horeeyey ee cagta dhigay qaaraddan qabowga badan waxa uu ahaa Roald Amundsen. Sahamiye Norwiish ah waxa uu gaadhay cidhifka koonfureed ee adduunka sannadkii 1911-kii. Wakhtigaa wixii ka dambeeyey waxaa bilaamatay safaro ay ku aadayaan cilmi baadhisayaal iyo dalxiisayaal ka socda qaaradaha kale ee adduunka. Qabowga daran ee ka jira awgeed, wax badan lagama oga qaaraddan. Waxaa laga dhisay xarumo cilmi baadhiseed oo dhowra. Wakhtigaa xagaaga ah ee qoraxdu soo baxdo ayaay xarumaha tagaan cilmi baadhayaal. Xilliga ay dhaxanta dareeni jirtana way ka soo tagaan. Marar badan ayay ku dhinteen khubaro cilmi baadhis u aaday. Meydadkooda waxaa laga yaabaa in la helo sannada kadib, iyaga oo aanay jirin wax iska beddelay. Sababtana waa barafka oo waa sidii meyd qaboojiye ku jira oo kale. 1218-kii, Colin Brady oo ah muwaadin Maraykan ayaa markii ugu horraysay kaga gudbay qaaraddan qabowga badan. Ma jirin cid maalgelisay ama siisay wax taageero ah. Safarkiisu waxuu ka soo bilaabmay dhanka koonfureed, waxa uuna uga baxay dhanka waqooyi. Waxa uu ku dhex lugaynayay barafkan halista badan muddo gaadhaysa 52 cisho. Waxa uu lugeeyey masaafo dhan 1500 oo kilomitir. Dhaqdhaqaaqiisa waxaa lagala socday aaladdan loo yaqaano afka qalaad GPS. Cuntadiisa waxa uu ku sitay aalad cuntada lagu gurto marka barafka la dhex lugaynayo. Haddaba daawade, aynu u nimaadno weydiinta odhanaysa: yaa leh qaaradda Antarctica? Ma jirto cid kale qaaraddan, waana hanti ka dhexaysa dhammaan caalamka. Laakiin waxaa jira waddamo dhowra oo sheegta inay dhul ku leeyihiin qaaraddan, sida Argentiin, Australia, Chile, Faransa, New Zealand, Norway iyo weliba Ingiriiska. Laakiin 1959-kii ayaa waxa uu heshiis ku saabsan Antarctica dhex maray waddamadan soo socda: Argentiin, Australia, Belgium, Chile, Faransa, Jaban, New Zealand, Norway, South Africa, the United Kingdom and the United States. Heshiiska ayaa waxa uu qeexayay in ay tahay Antarctica meel aanay jirin cid iska leh ee ay tahay hanti u dhaxaysa dhammaan caalamka oo dhan. Waxaa kaloo qodobada heshiiska ka mid ahaa in aan laga dhisin wax xarumo ciidan ah iyo weliba wax kastoo la xidhiidha hub, sida in lagu tijaabiyo hub, in lagu shubo qashinka nukliyeerka ah. Laakiin ta keliya ee laga ogoliyo waxay ahayd kalluumaysiga. Daawada, muuqaalkeena intaas ayuu nagu egyahay. Halkaad nagala socoteen waxay ahayd barteena YouTube ee Social Media. Fadlan muuqaalka like saar, share dheh, channelkan kusoo biir, subscribe dheh. Mahadsanid.